Shiishaa saaran, wuu dhimanayaa. Halow Dani, Daniyow, halkee joogtaa? Waa aayo Daniyow, waa aayo, halkee joogtaa? Aawo ninkii Cira ahaa, halkuu joogaa? Maxaa looga celin waaya Xasan Sheekh Maxamuud Laasacaanood? Haddaan maaragta iri difaaca soo gala oo meesha soo weerara, ma shaqaysan weydin? Halow, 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 halkee joogtaa? Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaa go'aanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maantay qalbiga ka toogtay Yuhuud iyo wixii la socday iyo qalbiga ka toogtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan ugu faraxsanaa. Waxaa guul weyn maanta ah inay midnimadii Soomaaliyeed Qaatumo soo celisay, midnimadii ummadda Soomaaliyeed, wadajirkii ummadda Soomaaliyeed. Qaatumo aana dhihina, Waqooyi Bari, dowlad maamul goboleedka Waqooyi Bari oo maanta hirgalay oo la saxiixay. Awal waa lagu dhawaaqa, waa la dhisay keliya, laakiin madaxweynuhu ma saxiixin. Maanta wixii ka dambeeya maamulka Waqooyi Bari waa maamul dhisan, ka mid ah dowladda federaalka, kana soo qaybgeli doona shir walba. Halkaasna halgankoodii adkaa oo kumanaanka wiil uga dhinteen nimankaas Waqooyi Bari la yirahdo maantay hanteen. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa gabadha uga u ahay, Fiimo Qooje, oo halgantay oo halgantay oo halgantay, aad iyo aad u carbisay, maantana guusheedii gaartay, iyo dhammaan dadka halkaas ku nool ee Waqooyi Bari aan hambalyo u leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkii Sarqaan Geesdiir ah, Kabtan Ayuub, nacalaa Soomaaliyay waaridkaa ku yaal, nacalaa Soomaaliyay kaa dhasha caytan. Xasan Sheikh muslin maahan, gaal waaye, maaragtay, muslimnimadii meel kama soo galo. Sarqaan Geesdiirow, adoo cabsan oo qamri ka soo dhargay oo dadnimadaada u maleeya inaad nin raga tahay oo inaad nin dadnimo ku hadlayo isku maleeya aad tahay, aa Facebooka soo gashaa adoo miyir qaba oo ragga si caafimaad leh ula hadli kara ma soo gashid. Adigoo saas alkolayste ah oo dadkiina ay kaa alkolaystinimadaada weliba ay kuu garab taagan yihiin, waxyaalaha la yaabo isweydiiye waayo ha aad soo gashaa. Waad caytintaa, Xasan munaafiqaad tiraahdaa, Xasan gaalaad tiraahdaa, Xasan abgaalaad tiraahdaa, Xasan wacayslaad tirahdaa, laakiin ninka diinta caayey oo kamcadii caayey oo nebigii caayey oo afkiisa social media ay dhex taalla weli asagoo nebigii caayaya oo kabcada caynaya waa adiga. Diinta Ilaahayna u gafay, diinta Islaamkana u gafay. Munaafiq hadduu jira adduunyada ku nool waa adiga. Waxaana tahay dadka naarta gelayaa taa. Anaa kuu sheegaya hadda, daqalul finaaraa taa, naartaad gelaysaa, sababtoo ah qaab janno lagu galo uma hadashid, qaab janno lagu galo dadka uma hortimaadid. Munaafiq Ilaahay ka dheeraaday oo ummadda Soomaaliyeed fayrus ku ah oo Ilaahay ku dheeraad ka dheeraadaa taa. Ilaahana kaa qaban doona ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan kuleeyahay. Adiga jirada iyo xanuunka aa maanta qabtid inaad soo hadashaa lagaa rabaa. Xasan Sheekh wuxuu ka dega Laasacaanood. U malayn maayo munaafaqaas inuu ka degaayo, u malayn maayo munaafaqaas inuu mar damba tegaayo meeshaas. Wuu ku ciyaaraya oo kaas maanta ka degay isaga iyo ra-iisul wasaarihiiba. Ma dhicin taariikhda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hal goob saacad gudaheed ka degay oo safar intaas la eg galay oo dhulka Soomaaliyeeda. Waa taariikhda ugu horreysa maanta dhacda. Birmada Xasan Sheekh maanta waxaan ka codsanayaa dadka halkan ku jira dhammaan, qof walba oo soo gala, share-ta iyo like-ta meel walbaba ku gee, meel walbaba la gee. Dadka jiran oo xanuunsan ha xanuunsadeen. Maamul goboleedka Waqooyi Bari anigu waxbaan ku leeyahay, wiil faqashinayaana, wiil faqashinaya oo doobina bu'le oo guddoomiyihii baarlamaanka leh oo toddoba xildhibaan leh oo maaragtay saas u goodinayaana. Ehelkaygaa ii degan, martina kuma ii. Waa maamul aan wax ka leeyahay. Maanta haddaan duulo oon tago, cid ila hadlaysa mal, waa laisoo dhaweynaya. Ha, waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo. Halganka in kala aamusay iyo midkii hore oo aan ka qaldana waa in ka raali gelinayaa. Ree qaat, ree Waqooyi Baryo, xaal iyo xumayna idiin siiyey. Gabadhan uga u ahay Fiimo Qooje, awow waa guulaysata. Waa naag markii hore waa naag laguguma talagelin, nin iyo naag isku hadlaysanaa tahay in lagu baaro waayo. Adiga naagba maahidba, waxbaa kugu dhex jira, waxbaa kugu dhex hadlaysan. Ha, ninkii naagnimo wax kaaga doona asagu waaba qaldan yahaaba, jid cidlaa u hayaa. Naag iyo nin isku hadlaysanaa taa. Awow, guulayse awow. Farxaddaada waa farxaddeeda, guushaadu waa guusheeda. Maanta waxa halgankaa soo gashay.
Adoo dirac dhexda ku xiran aan ogaa oo bar ilaa xabad dhex taagan, maantay guushaa soo gaartay, waa kuugu hambalyeynaya. Waa Fiimo Qooji gabadha la yidhahda oo uga u ahay. Maa dhammaan dadka reer Waqooyi Barina hambalyaan leeyahay. Dani waxaan rabaa fariin inaan uga diro halkaan ugu dambayn. Daniyow, nimankaas Waqooyi Bari dega waa kula dhasheen, waa niman Harti oo walaalahaye. Adduunkaana wax laysku ogolaadaa, nolosha laysku ogolaadaa. Oo ogolaad walaalaha nolosha, way gaareen, nololay gaareen maanta. Oo ogolaad, u hambaliyee, laabta u fur. Siyaasaddu carab maahan, waa khiyaano, waa lagaaga raayay siyaasadda. Majeerteen oo dhanaa jebisay, dhulkaa la dhacday. Boqortooyadii Majeerteen oo siyaasadda wax laga weydiin jiray, hadda cid wax weydiinaysa male. 30 sano hadda kabacdi oo soo socotana nin Majeerteena madaxweyne uma tartami karo. Adaana heerkaas gaarsiiya Majeerteen. Waa Dani ninka la yidhaahdo, waana kuu sheegaya sifadaa ku geysay. Ma kala jebin weligood, tarana kuma kala jebin Majeerteen. Boqorkii beelaha Daarood oo dhana wuxuu yimid Laasacaanood, kii kale wuxuu yimid, ii sheegeen, Laasacaanood. Ciidamadii Puntland oo dhan waxay yimaadeen Laasacaanood. Weli heerkaas maysa gaarin Puntland, adaa gaarsiiya, waa siyaasad xumadaada. Waxaan ku leeyahay isdhiib, la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa isdhiibi weydad xataa oo ku adkaysatid saan u hambaliya walaalaha Harti Daarood ee Dhulbahanta. Intaasaan fariin kuu soo diraya. Xanuunka ku haya oo aad ku haya, paracetamolka, Panadolka, kaniiniyada Novalginka la yidhaahdo oo xanuun baabi'iyaha isku daldal intii berriyey saa dambaa arrintan iyo kaamiradahan intay kaa qarsoomayaan. Waa ogaha maanta xanuun badan inuu ku hayo, Ilaahana ku caafin kara, kugu digan maayo walaalkii hadda. Laakiin waxaan fariinta kugu soo dirayaa maanta Imaaraad inaad leefleeftid oo waddanka kala jibinaya oo tuuga tuuga dhasha ah oo ummadda Soomaaliyeed meel walbaba inta dekad walbaba xirtay raba inay ummadda Soomaaliyeed isticmaal geliyaan, adoo madaxweyne maamul goboleeda, adoo wax fahansan, adoo siyaasadda fahansan, adoo madaxweyne Soomaaliyeed usoo istaago u tartamay, maanta ceebay kugu tahay inaad waddanka midnimadiisa ka qayb qaadan weydo, inaad waddanka horumaradiisa ka qayb qaadan weydo. Dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed oo dhan ceeb ku tahay. Waa ka xumaa, aad iyo aadaa idiin salaamaya. Hambalyo,